Munaasabad ballaadhan lagu daafurayay barnaamijka Han iyo Himilo ayaa lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Barnaamijka Han iyo Himilo oo galay sanadkii labaad ayaa waxaa ku tartamaya qalinleyda gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, qaar ka mida guddoomiyaasha jaamacadaha iyo baahda qalinka iyo qoraalka, marti sharaf aad tiro badan, waxayna si wada jira u soo dhoweeyeen barnaamijka Han iyo Himilo. Waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka.
Waxaa mahad weynaa dhalinyaro inta leeg oo noolaynaysa oo iftiiminaysa oo dib u soo celinaysa dhaqankii iyo hiddihii iyo suugaantii gobolkanu muhiimadu lahaa. Gobolkanu gobol taariikh aada u bilaaran weeye. Waxaan soo dhaweynaynaa markaa dhalinyarada maanta soo ururisay suugaantii, ku tartamaysa halkay doonaysa inay wixii aabbayaasha iyo awlaasha lahaan la jireen inay hiigsadaan. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan oran lahaa hawshan Alkaraan ay wado Burco Allaha garabsiiyo. Dhalinyarada jaamiciyiinta u badan ee hawshan wadda iyagaa isu xil saaray. Cid dirtay ma jirto, cid u tilmaantay ma jirto. Waa halgan ay ugu jiraan in dhalinyarada loo helo sidii mawhibaadkooda ay gudan lahaayeen.
Guddida qabaqabada barnaamijka Han iyo Himilo ayaa tilmaamay ujeedooyinka laga leeyahay barnaamijkan.
Han iyo Himilo, sidaad ka warqabtaan, waa sanadkiisii labaad. Himilo fikirkiisa iyo hindisihiisa waxa iskale, sidii aad hore ku maqlaysay, walaalkeen Xamse Cabdiibraahim oo hadda kahor ka mid ahaa dhalinyarada reer Burco, iminkana ka mid ah. Waa inaynu sacabka u tunnaa, waa inaynu dhiirigelinaa, waa inaynu isbarbar taagnaa, waa inaynu la soconnaa, waa inaynu mar walba xaalkiisa gaarkaa la soconnaa. Waxaa taa uga jeeda 12, 23 hal abuur oo dhalinyaro ah ayaa kasoo qayb qaatay tartankan. 14 ka midihii wareega ayay usoo gudbeen, laakiin dhammaantood way wada guulaysteen.
Mawduuca baarkii oo qurabaa rag aan ay isku rag markay murmeen mawduuca baarkii baa lagaga qaadi karaa, ma ogtahay?
Dardaarmaya, haddii baaba aad damacdaan inaad wax qortaan oo aad computer wax ku qortaan, waayaala gef qoraalku wuxuu kuseejiya guusha weyn. Gef qoraalku sooma taqaanaan? Typing errorka waxa la yidhaha typing errorka. Gef qoraalku wuxuu kuseejiyaa wax badan oo aadan af ahaan aad sixi lahayd ayuu kuseejiyaa.
Intaasi kadib waxaa si toosa loo bilaabay barnaamijka Han iyo Himilo oo socon doona muddo 3 cisho ah.
Hohay dhalinyartayday, hohay hooyo waa beer marka ay humaaga hareerteed ka wada hubdo ugu dambayso jiiftaada hadalkii oo mid bay hiqleedahay ilintay hooraysaa. Adoo haar ka lalayow, haddaad Yurubta gaadho, Holan iyo Baarlin Kobanheega waxa yaal hanti ugu keentana hiq halkaad ka siisay huri maysid abidka.
Boqoola tagbaa, ma bahalanabaa, ma biinaha nolosho bakhtiyaarsiiba, ma balweyn geliba, ma bilaadka shisheeye.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.